Xaqiiqiyan waxaan ka maqlayay idaacadaha, khaasatan BBC da iyo Voicekaba, oo yidhi roobku markii ugu dambeysay uu da-ay, laba ninoo wax ku noqday roobka waxaa loola cararay aagga Yemen. Gobolku laakiin istiraatiiji ahaan markaa fiirisid waa meelaha ugu halbowleysan Puntland iyo Soomaaliyaba. Waa marka la eego waxaan loo yaqaano physical strategy, oo wuxuu dhacaa meel halbowle u ah ummadda Soomaaliyeed uu dhacaa gobolku, khaasatan dowlad goboleedka ay ka tirsan tahay ee Puntland. Waxaa intaas sii dheer, waa meelaha ugu taariikh weyn dalka Soomaaliya. Waxaa la hayaa raadiskiisa taariikhda gobolka Gardafuul, inkastoo xilliga Punti la oranayay. Waxaa la hayaa ilaa 7000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Waxaa jiray safar looga soo diray dalka Masar xilligii faraacinta ay xukumaysay islaantii la oran jiray Queen Xatshepsut, oo ku beegan 1490kii dhalashadii Nabi Ciise ka hor, waxaan afka qalaad lagu yidhahdo BC da. Safarkaas wuxuu soo gaaray Caluula area. Shan markab bay ahaayeen, way la tegeen. Xilligaa boqor iyo boqorad baa dalka xukumayay, Punt loo aqoon jiray ama Punt landigaanu wuxuu raacaa 1998 markii la sameeyey Puntland. Ereygan landiga Soomaalida ka qaatay waa erey Ingiriisi, waa dhul. Marka dhulka Punt safarkaas waxaa laga hayaa taariikh fara badan. Ilaa haddana waxaa laga helaa Dayr Albaxri. Xilligaa xukun baa ka jiray gobolka Gardafuul, guud ahaana Puntland. Waana muddo hadda laga joogo 5500 oo sanaa laga joogaa dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Waxaa markii lagu daro xitaa tii Nabi Ciise bay 5500 oo sano noqonaysaa. Taariikhda noocaasuu leeyahay. Waagaasi waxay dhoofinayeen beeyada. Safarkaa yimid oo Masaaridii wuxuu ka qaatay beeyo, wuxuu ka qaatay shabeello, wuxuu ka qaatay xitaa lo buu ka qaaday. Ilaa haddana qoraaladeeda waxaa laga helaa meesha loo yaqaano Dayr Albaxri oo ku taala dalka Masar, khaasatan haramka ay ku aasan tahay islaanta loo yaqaano Queen Xatshepsut, oo ayadu kusii haysay waxaa loo yaqaano regentiga, oo ninkii qabay waa fircoonkaa waa intuu dhintay baa waxay usii haysay wiil yar oo uu dhalay, oo ayadoo aysan dhalin laakiin ay u ahayd. Marka wiilkaas intuu korayay boqorad ay sii ahayd, markii dambena wiilkaaba khaarijiyey baa leeyahay. Marka waa gobolka noocaasa. Wuxuu kaloo halbowle u yahay xagga istiraatiijiga adduunka ba wuxuu dhacaa meel halbowlaha dhacaa. Waxaan ognahay dayax gamceed hawada loo diray oo aan ka qaadan waxaa loo yaqaano take offku ma jiro, ama markuu hawada gelaya halkaasuu soo maraya. Mid kastoo soo degayana, markaan leeyahay dayax gamceed maahan dayax in la tegay maahan, ee waxaan uga jeedaa magacaasay siiyaan, dayax ma aysan tegin. Marka halkaasay ka qaataan route-ka, wayna ku soo noqdaan ilaa maanta.
Marka Puntland oo 21 sano jirta in ay wada la-aan tahay oo uu yahay gobol ilaa iyo haatan Puntland ka go-an oo la dhaho Gaariwaa, maxaa sababay baa isleedahay?
Walaahi Faadumay, waayadii hore waxaa gobolkan oo dhan baa loo yaqiinay Gaarwa, gobolka Bari. Haddaan taariikhdiisa gobolka gudagalo, waagi hore waxaa la oran jiray Majertina Land. Markii dowladdii kacaanka ay dhalatay baa waxaa loo kala diray Bari iyo Nugaal, ilaa Buurtina waxaa laga xukumayay Boosaaso. Waagan dambe oo ay dhalatay dowladda Puntland oo dowlad goboleed ah baa gobollo kale la sameeyey. Gardafuul waxaan jeclahay in la sameeyey xilligii Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Maxamed Faroole, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole xilligiis baa la sameeyey gobolka. Waxay ahayd wixii loo yaqaano kaabayaasha dhaqaale ama afka loo infrastructure in loo sameeyo. Waxaana moodaa marka xaqiiqada aan ka hadlo, sida aan ku aqaano Puntland, anaa reer Puntlandesa, gobollada laamiga yaal waxbaa ka muuqda, gobollada laamiga ka baxsan waa hey haata hey haata limaa tuucaduuna miyahayd ayadda Qur-aanka kariimka ama masru xaq ah, waa hey haata hey haata laga warqaba. Gobolkan markii dib laga magacaabay, xukuumad kastoo jirtaa waxaan dareensanahay in dadku wax ay la yimaadaan. Waxay ahayd dadku qaybtooda inay qaataan xagga wada dhisidda, xagga isgaarsiinta, waxay la kabi karana lagu kabo.
Saan ogsoonahay, baarlamaanka waxay ku leeyihiin xubno, wasiiray leeyihiin. Waxay nimankaasu inay kacaan bay ahayd oo wax loo qabto. Ma lihin waa khaladaad sameeya. Waxaan leenahay wixii waxqabad ahaa loo jeesto. Waxaan loo yaqaano kaabayaasha dhaqaale sida waddooyinka. Kaabayaasha dhaqaalaha laba loo kala saaro afka qalaad: waa social infrastructure, waa waxbarashada iyo caafimaadka, isbitaalow, dugsi hoose dhexow, dugsi sarow, jaamacadow. Waxaa la yihahdaa social infrastructure. Caafimaadka ku dar isbitaal, clinicii yara, boosto yaroo meel post office, health clinic postia iyo referral hospital. Waxaa loo yaqaano referral hospitalku waa isbitaal daweyn kara xanuunada oo dhan ee meeshaa ka jira. Referral hospital, like referral hospital waxaa noqonayaa kan ku yaalla Boosaaso waa referral hospital, kan ku yaalla Garowe waa referral hospital, kan ku yaalla Qardho waa referral hospital. Waa isbitaal la seexan karo oo xanuuno kala duwan, Ilaahay kuma keena dadka, loo seexin karo oo dhakhaatiirtii laga heli karo. Marka in laga furo referral hospital fiican lahayd. Dugsi sare inay leeyihiin baan jeclahay, laakiin in jaamacada laga furo. Wadooyinku marka waa halbowle, waa qeybtan loo yaqaano physical infrastructure-ka, oo ah qeybta wadooyinka, beeraha, xanaanada xoolaha, waxaas oo dhan in la geeyo oo agaasimayaasha ay joogaan way fiicnaan lahayd. Hadeerna inay joogaan baan jeclahay. Waxqabadkoodu maqaan dee suu yahay, report full hadda xog dhaato aan ka hayana male, laakiin waxaan hubaa gobolku inuu yahay gobol halbowle oo ah ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland. Waxaana kusii caddaynayaa waa meelaha xataa looga shakisan yahay inay aayadda Qur-aanka ay sheegayso "maraja albaxreyni yaltaqiyaani baynahuma barsakhun laa yabqiyaani", meeshay ka dhacday ee Nabi Muuse inay tahan jeclahay. Sababtoo waxaa jirtaa taariikh ahaan marka la fiiriyo waxyaalo badan oo Soomaaliya ay lahayd baa wadamo kale la siiyey, oo xitaa gumburigan ku nool gobolka Sool iyo Nugaal waa daabadii Nabi Muuse calayhi salaam. Marka waxaan jeclahay marajal baxreynku inuu halkaa yahay waan jeclahay, raadina waa la daba taagan yahay. Waxaa kaloo gobolka hodan uu ku yahay qeybtan loo yaqaano archaeologyga. Puntland archaeologyga weli waxay ka qaaday male oo tilaabo ah ilaa maanta. Soomaali weyn archaeology waxay ka qaaday male. Waxaana jirta in wixii Nebi Yuusuf ka horreeyey ambiyado dhan ay ku noolaayeen meeshan Bunti bay ku noolaayeen. Marka waxqabadka gobolka waa loo baahan yahay in dowladdu ay u jeesato. Waxaana ku wargelin lahaa, haddii idanka Ilaahay ka dhigo, gabayguu lahaa Cali Cilmi Afyare, markuu gaacada geesta haddaa ina garwaaqsiiyey, in xukuumad iyo shacabba loo jeesto gobolka ah oo wixii taageera la siin karo, sida hadday masiiba dhacdo birmad loogu sameeyo, in birmad ay u sameeyaan ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed.
Gobolka sidaan ognahay oo aan wararka aan ku helno ama dadka deegaanka ay nooga soo warabaan, goobo caafimaad oo u gaara ma leh. Bishii siday sheegaan ugu yaraan laba haweenaba jidadka wada xumo darteed ee ku nafbaxa oo ay isbitaalada Boosaaso iyo meesha la yiraahdo bay usoo aadaan. Xagga baddana inta badan waxay sheegaan jiriif iyo maxay tahay doomo iyo maraakiib shisheeye inay leeyihin oo cabsi darteed aynay u mari karin. Marka dowladda maxaa kala gudboon gobolkaasi?
Dowladdu waa shacabka, waa xukuumaddaan leenahay. Kuwa talada haya maanta, ragga talada haya maanta, waxaa kala gudba inay si deg dega ugu jeestaan oo ay ku soo rogaan sidii wax loogu qaban lahaa gobolka, inay madaxooda geliyaan. Wasaaradihii baa jira, wakaaladihii baa jira, in xagga caafimaadka waa halbowlu u yahay wadanka, waddan kasta ama gobol kasta ama degmo kasta. Meeshii haddaan caafimaad jirin ama dhakhaatiir aysan joogin, waxaa dhacaysa waddooyin aysan lahayn in gabdhaha umulaya ay israacaan baa dhici kardha, Ilaahay ka badbaadiye. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta jirtaa ha u geysato sida gobolka wax u qaban lahayd, si raad ay ugu noqoto kuwa soo socdaana inay u jeestaan. Marka waxaan ku geesinimo gelin lahaa inay si deg dega ugu jeestaan xukuumadda maanta jirtaa. Tan kale, Faadmo, xagga markaa leedahay dowladda, shacabkaa dowladda, talisku waa imaanaya, waa tegaya. Hadda intii Puntland asaasay waa from Ilaahay jannada ka waraabiya Cabdullaahi Yuusuf Axmed Baa bilaabay iyo Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa ku xigay, ilaahay jannaha ka wada, Jenaraal Cadde oo ahaa Maxamuud
Muuse Xirsi.
Xirsi Muuse Boqor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii ahaa wal waxaa ahaa Afqurac. Labada ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaa ku xigay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo hadda jooga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii General Cabdisamad Cali Shire. Waxaa ku xigay Cabdiweli oo dhowaan tegey oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdixakiim Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami way tageen. Maanta waxaa kursiga ku fadhiya waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed
Axmed Cilmi Cismaan.
Axmed Cilmi Cismaan Axmed Quraash. Ayaguna xilligooda markay dhamaystaan way tegayaan. Markay raahdaa ka tageen iyo wax lagu xusuusto oran lahaa gobolka uga tageen, sababtoo ah waxaa ka tegtid ba ummaddu ay ku haysaa, taariikhdana ku gelaysaa. Qofkan waxaa lagu qiimeeyaa dalka iyo dadka u dhashay waxa uu qabtay iyo kaalinta uu kaga jiro. Qof walba meel buu uga jiraa. Iyagu waxay uga jiraan hagiddii siyaasadda iyo soo saarkii waxqabadka inay muujiyaan weye, oo political leadershipna waa hayaan, waana xukunkii jiray maanta. Marka waxay ku khayroonaan lahayd oo aan ku booriyayaa in intay tagaan ay aada iyo aad wax uga qabtaan. Waxaana jirtaa madaxdu waa inay xog dhaata ah ka haysaa gobolka.
Marka ugu dambeyntii, go'doonka gobolka ka jira iyo doorka ay shacabku ay ka qaadan karaan iyo dowladdaba.
Wel dowladda baa shacabkii mar labaad baan leeyahay, gurma degdega baa loo baahan yahay xagga xukuumadda jirta maanta iyo shacabkaba oo iyagu dowladdii. Waana in laysku hagradana maahan, waa laysku baahan yahay. Soomaalida waxay ku maahdaa, ninka ragga ah labadiisa buudiyo maalinba mid baa qaawan. Soomaalida waxaa kaloo maamaayo jiro odhanaya ciir haya iyo carmahaya waa isku baahan yihiin. Haddii maanta Gardafooy ay biyo hareereeyeen oo xagga waqooyigana biyo ka jiraan, xaggii birigiina biyo ay ka xireen oo aan loo gurman, berri waxaa imaanaya gobollo la mid ah oo Puntland oo saa kale biyo ay u hareerayeen. Marka walaalahiga shacabweynka ee Soomaaliyeed iyo Puntlandna waxaan ku baahin lahaa, kuwa gudaha ku jira dalka Puntland iyo Soomaaliyaba iyo kuwa dibadda joogaba, in gurmad aan wakti ahayn oo degdega degdega, haddii idinka Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay ayagoo tala saaranaya, inay waalahooda go'doonsan ay u fidiyaan gacan bini-aadnimo, gacan islaamnimo, gacan soomaalinimo, gacan Puntlandis, intaba inay u fidiyaan ayagoo intaa eegaya. Sababta oo ah qofku markuu ashahaato waa walaalka. Waa iskala soo kacnay, Soomaaliya isla nimid, waa iskala tagnay, Puntlandaan isla tagnay. Marka waxaa khayr roon 100% in loo gurmado, waana waajib diinaya markii walaalkaa dhibaataysan yahay inaa kurbada Ilaahayna u baridin, Ilaahay iyaga kurbada ka faydo, isla markaasna aad kala qayb qaadatid saa wax uga qaban lahayd kurbada. Waana mahadsan.